بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay waxdadii saddexaad oo ay ku saabsaneed alqaryatu walmadiina. Darsiga toddobaad ayaan qaadanayna ugu dambeeya, darsu saabicu, alkitaabatu waa qoraal. Alkitaabatu qoraalkani wuxuu ka wadaa mar walba macnaha alimlaau ayaa la yihahdaa, alimlaau imlaha. Kitaabada waa isla meeshii marka wax qoraysid oo kale, qaabka u qoraysid ayaa lagu barayaa. Calaamaat tarqiim ayaa maraynaa. Calaamaat tarqiim, calaamaat tarqiimi waxaa ka mid ah alfaasila ayaa ka mid ah. Alfaasila, ma hiya alfaasilatu? Faasiladu maxay tahay? Alfaasilatu tadullu cala ana maa bacdaha murtabitun bima qablaha, wa ta'tii fi mawaatina min ashhariha bayna الجمل المعطوف بعضها على بعض، بين العبارات أو الكلمات المعطوفة في الجملة الطويلة. الفاصلة هي تدل waxa ay ku tusinaysaa على أن ما بعدها ayada waxa ka dambeeya faasilada murtabitun bima qablaha, murtabitun maa bacdigeeda inuu ku xiran yahay bimaa qablaha waxa ka horeeya. Macnaha faasilada kadib waxay ku xiran wixii ayada ka dambeeya waxay ku xiran yihiin wixii ka horeeyey. Wa ta'tii waxayna imaadaa fii mawaatina goobo min ashharihaa goobahaasi kuwa ugu caansan, meelaha badan ugu caansan, meelo badan imaadaa. Dabcan laba meel ayuu noo soo qoray aniga. Bayna aljumali almactuufi bacdiha calaa bacdin, faasiladaasi waxay timaadaa bayna aljumali almactuufi jumlooyinka laysku cadfaayo, bacdiha calaa bacdin qaarkooda qaarka kale lagu cadfaayo dhexdooda ayay imaanaysaa jumlada. Sidoo kale waxay imaadaa lambar labo, bayna alcibaaraati ereyada dhexdooda, aw ilkalimaati kelimooyinka dhexdooda, almactuufati laysku cadfay fi ljumlati atawiila, jumlada dheer oo laysku cadfayo dhexdoodana way imaanaysaa. Markaa mithaalka marka uu ku siinayo fiiri: tatamayazu almadiinatu waxay ku soocan tahay bisakhabi, wa tatamayazu alqaryatuna bilhuduu'i. Labadan jumlo fiiri: tatamayazu almadiinatu bisakhabi waa jumlo, wa tatamayazu alqaryatuna bilhuduu'i. Marka tan tatamayazadani waxay ku cadfan tahay taas ay ku cadfan tahay. Marka faasila ayaan dhexda ka dhigaynaa, marka laba faasila, faasiladaas dhexda ka dhigaynaa. Tatamayazu waxay ku socon tahay bisakhab, waxaa la yidhahdaa buuqa, qaylada, sawaxanka, bisakhabi. Wa tatamayazu alqaryatuna bilhuduu'i, deganaasho, macnaha tuuladaas waa. Yuxibu Muxamedun fi lmadiinati atasawuqa, yuxibu wuxuu jeclayaa Muxamed fi lmadiinati magaalada, atasawuqa inuu suuqaysto, walmashya socosho, wa ziyaaratu alamaakini goobaha booqashadooda, atarfiihiyati ee dalxiiska ah, tarfiihiga meelaha dalxiiska ah. Fiiri hadda meeshay ku dhex jirto faasilada beynaha eryada badan la isku cadfaayo, tasawuq iyo mashi, ziyaarat alamaakin. Mashi waxaa ku cadfaynaa tasawuq, ziyaara waxay ku cadfan tahay tasawuqaas ama mashiga meel celi kartaa. Waa ka marka dhexdaas la dhigaya. Marka waa sida taasi maxaan leenahay? Alcalaamatu alfaasila, alfaasila waa sida. Calaamatu listifhaam ayaa jirto. Calaamaadka tarqiimka waxaa kamid ah calaamatu listifhaam, waa calaamada su-aasha. Taatii way imaanaysaa iyadana fi nihaayati aljumlati, jumlada dhammaadkeeda ayay imaanaysaa, alistifhaamiyati ee istifhaamiga ku jiro. Waa iska basiid: hal wulidta fii qaryatin, mataa ji'ta, ayna kunta. Su-aalooyinkaasi ayay gadaal lagu qoraya, marka halkaasaa ku qoraysaa. Hal wulidta fii qaryatin, qaryo miyaad ku dhalatay adiga? Su-aal istifhaam. Calaamatu tacajub, calaamadan iyadana waxaa la yidhahdaa tacajub, waatana calaamadaasi tacajubka ah. Waxaa waaye iyadana bacda aljumlati almuhiirati liltacajubi waddahsha, iyadana waxay imaanaysaa jumlo kadib, jumladaasoo almuhiirati kicinaysa liltacajub layaab iyo wadahshat iyo wareer. Jumlo maaragtay oo kutusinaysa maaragtay layaab iyo dahsha, waxaa la yidhahdaa wareerka, jumlo kutusinaysa ayaa la yidhahdaa. Taasaa u isticmaalaysaa. Marka cishtu waxaan ku noolaa fii qaryatin tuulo ayaan ku noolaa, laakinahaa tuuladaasi kaanat saakhibatan mid buuq badan ayay ahayd, mid buuq badan. Halkaasaa dhigaysaa.
Waadix. Halkaasi saddexdaasi ayaan qaadanay oo calaamaatu tarqiim ka mid ah. Hore waxaan soo qaadanay calaamada la yidhaahdo nuqdataani ra'siyataani iyo annuqda ayaan soo qaadanay. Saddexdaana ku daraysaa. Marka wuxuu ku leeyahay meeshaan: uktub maca zamiilika alkalimaat ataaliya, kalimooyinka soo socda adiga saaxiibkaaga qora, fii jumalin, jumlooyin, mufiidatin ku qora, jumlooyin oo faa'iide leh. Istakhdim, markaas wuxuu ku leeyahay adeegso calaamat alfaasilati adeegso, wa calaamat alistifhaamna adeegso, wa calaamat atacajubi. Ha, calaamat alfaasila, calaamat alistifhaam, calaamat atacajub, intaas aan soo qaadanay waaye. Maratan likulli nawcin, nooc walbaba hal mar u isticmaal. Fii qaryatin, mazracatun, fallaaxun, muntajaat, yaqdifuuna. Yaqdifuuna marka jumlo waxa waaye kelimad qadafa yaqdaf yaqdifu waa gurid waayo, shay lasoo gurayo, macnaha beeraha markii lasoo gurayo, qadaf, qadfu thimaar, miraha guridooda. Yaqdifuuna way gurayaan waa. Muntajaadna wax soo saarki waa, macnaha muntajaat soo saaridaad, muntajaat ziraaca, muntajaat mazracati beerta waxa ay soo saarayso muntajaad. Fallaxna waa beeraleygii, waa masracatun waa beertii, qaryatun waa tuulo. Kuwaan marka jumlo geli adigoo adeegsanaya mar faasila, marna calaamad istifhaam, marna calaamatu tacajub adigoo adeegsanaya, insha Allahu tacaala. Qaybta kalena waxay tahay uktub maca zamiilika maqdacan, maqdac ayaa qoraysa, macnaha qeyb ayaa soo qoraysaan, can ra'yikuma, adinka ra'yigiina, can alxayaati fi lqarya, ra'yigiina xaggeeda waxaa kasoo qoraysaa ku leeyahay qaryada, tuulada. Markaasi wuxuu ku leeyahay istakhdama adeegsada jamc almudakar saalim wa jamc almu'anath saalim wa jamc taksiir ayaad adeegsanaysaan markaa maratayn, laba jeer, likulli noocin, nooc walbana laba mar ayaad adeegsanaysaan. Istakhdama adeegsada aydan sidaas kale calaamaat tarqiimi, calaamooyinka tarqiimka adeegsanaysaan, annuqda, alfaasila, istifhaam, النقطتين الرئيسيتين الرأسيتين, intaas adeegsanaysaa. Marka jamc mudakar saalim waa taqaanaa, jamc muannath saalim, jamc taksiir waa soo qaadanay, luqadda carabiga qaybta carabiga kusoo qaadanay. Marka ra'yigiina qayb yar ka soo qor ayuu leeyahay, halkaasaa ku qoraysaa. Marka magaalada joogtid ama baadiyaha wax kasoo qoraysaa. Marka fikradaada inaad qorta la rabaa. Marka tan kitaabo waaye, insha Allahu tacaala ha lagu sameeyo tamriin, tababar waxay ku saacidaysaa maaragtay mustaqbalka inaad wax qoridaada ay toosto, leanna erey yar ayaa lagaa dalbaday bes. Maa ujeeda adigoo adeegsanaya jamcu mudakar saalim waa taqaanaa, jamcu muannath saalim, jamcu taksiiri, kuwaas adeegsanaysaa. Calaamooyinkan waa adeegsanaysaa. Marka goobihii loo adeegsanaya calaamooyinkan aan soo qaadan hadda. Marka faqro yar qor, isku day inaad qortid oo adigoo marka intaas u adeegsanaya, insha Allahu tacala wax badanay kaa saacidaysaa. Halka ayaan ku reebana cashirka. الدرس الوحدة الرابعة ayaan ku xijinaynaa, waa الأسرة familka, in sha Allahu tacaala.